Shir afartii cishe ee u dambeeyey degmada Qoyto uga socday mid ka mida beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Waxaana munaasabadan shirkan in lagu soo gebagabeeyey ka soo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, culimo, haween, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Burco. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ujeedka shirkani faahfaahin ka bixiyey guddidii shirkani gacanta ku haysay iyo sidoo kale cuqaal, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween.
Duco iyo isxog waraysi buu ahaa maalintii koowaad. Maalintii labaadna waxay ahayd qaashii iyo dhaqankii. Saddexaadna waxay ahayd qabashada liisaska musharaxiinta. Maantana waxaynu u gudubnay maalinkii afraad oo shirku inoogu soo xidhmay.
Waa shirkii dhaqanka iyo isu dhammaystirka, waa shirkii siyaasadda iyo kala saarka musharaxiinta.
Madashan waxaa ku soo gebagaboobay shirkii tawfiiqda iyo talada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Shirka halkan lagu qabtay wuxuu ahaa shir dhaqan oo lagaga tashanaya aayaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur.
Waan ku faraxsannahay haddaan nahay hablaha Axmed Xasan, dhammaantaya waan ku faraxsannahay.
Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa hadafka iyo himilada aanu leenahay iyo maxaan ku dhahay shirkan aanu usoo qabanqaabinay sidaanu doonayno inay noogu dhammaadaan.
Haddii aanu nahay baalkii hablaha ee Axmed Xasan, waxaanu taageersannahay maanta dadka madasha isugu yimi.
Shirka ujeedkiisa weyne wuxuu ahaa xeer dhaqmeed beeshuna ay si weyn ugu codayso ayuu ahaa maqsadka ugu weyni. Deeyeen oo ay go'aamiyeen in aanay musharaxiinta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ka badan saddex xubnood, oo midna uu yahay golaha wakiilada gobolka Saaxil, labana ay yihiin golaha deegaanka Tog Berbere iyo Burco. Xubinta golaha wakiiladu inay ka tartanto gobolka Saaxil lagana dhigay Xirsi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xirsi Odowaa. Waxaa kaloo laysla qaatay labada degmo ee eeda ah ee reer ku degan yahay Mukhtaar Daahir Maxamuud Wayi, musharax Abokor Bilay Isxaaq.
Kursigan maanta aan reerka ka codsaday ee aan reerka u wado, markii aan ka fikirayey ee maskaxdayda aan ku celcelinayey, waxaa in badan ii muuqatay inuu kursigani noqday kursi sida odayaashuna inagu celceliyeen, kursi wakhti dheer inaga maqnaa aynaynu geyno oo ay ahayd inaynu wakhti walba aynu haysanno.
Waxaan anugu ka sharaxanay deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan odayaashayda qiimaha badan leh ciddii ay waxay gartaan halkan aan ka qaato.
Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee ii garatay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadan shirkani lagu soo gebagabeeyey iyaguna ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneyd ee lagu soo casuumay shirkan, iyagoona soo dhoweeyey.
Ee beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur waxaan leeyahay waxay u soo agaasinteen si aad iyo aad u qurux badan.
Waa maalintii ugu horreysay intaa in leeg oo abtiyaalladii aan isa soo dhex taago.
Mahad celinayaa beelweynta Gaashaanbuureed Axmed Xasan.
Mar haddii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuuri ay soo doorteen xildhibaanadii golaha degaanka iyo baarlamaanka uga qaybgelayey, way ku mahadsan yihiin, annana waa la qaadanaynaa.
Laga sheegay Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurtiisu inay ku tashatay, waxaanu leenahay Ilaahay talana ha idinku guuleeyo.
Barakaynayaa shirkaa maanta ay yeesheen beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waxaan leeyahay ka dhigo shir barakaysan.
Xasan iyo Gaashaanbuurtiisa iyo xildhibaanadan ay soo doorteen iyo dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan waana laydinku ridayaa, reerkuna wuu idin ballan qaaday.
Iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka aa muujiseen beelweyntiina maanta halkan fadhida ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, idinkoo ujeeddadiinu tahay inaad qarankan qaybtaa ku leediin, waxqabadkaa ku leediin iyo horumarka intaa kaga bigantiinba inaad muujisaan maanta halkan isugu soo baxdeen, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waan idinka mahad celinaya. Markaa midinka aad meesha geysanaysaa waa inuu noqdaa nin idinkana idinka maraya, qarankana ka maraya. Markaa waxaanu ka markhaati kacaynaa ragga dhallinyarada ee maanta halkaa fadhiya inay yihiin rag runtii.
Idinka geys.
Shirkani afartii cishe ee u dambeeyey degmada Qoyta ka socday ayaa waxa uu socday mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.